Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aada joogtaanba, dushiina nabad iyo barwaaqo ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan waxaan doonayaa inaan fariin uga faro, fariin uga diro, baaq uga diro, kana salaamo qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed oo beele ay tahay beesha anigu aan ka dhashay ee Mursaday, beesha kalena ay tahay beesha aan ehelka iyo walaalka nahay ee Majeerteen ee Soomaaliyeed. Baaqaygani labadaas ayuu ku aadan yahay. Marka ugu horeysana waxaan ku bilaabayaa labadiinaba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Si gaara waxaan ula hadlayaa labadaa beelood siyaasiyiintooda, dhaqankooda, waxgaradkooda ayaan la hadlayaa. Waayeelkooda oo dhan maahana, waa waxgaradkooda. Wuxuu daaran yahay baaqaygani dulmi dhex yaalla dhexdooda ayna tahay inay xalliyaan. Sidaynu ognahay, wiilal beesha anigu aan ka dhashay oo Mursade ah ayaa waxay ku xiran yihiin Puntland, waxay ku xiran yihiin muddo, waxaa lagu xakumay toogasho. Arrinkaas ayuu daaran yahay arrinkaan ka hadlaya. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan ku bilaabo tafaasiisha xariggaas iyo nooca uu yahay iyo nidaamka ay ku xiran yihiin, inuu sharci yahay, inuu sharci ahayn. Halkaasay kasoo bixi kartaa in ay labadan beelood kala qabato iyo in aanay kala qaban. Dabeetana haddii aanay kala qaban, dariiqa ay u mari lahaayeen ayaan doonayaa in aan faro labada reer, aniga oo raba in aan meeshaa dulmi ka dhalan, fitna ka dhalan, xumaani ka dhalan, gef ka dhalan, wiilashaana aan loo gefin. Haddii Ilaahay kuu rooya, labada beeloodna aysan haddana dhiig kala dhex marin, dhibaato kala dhex marin, nacayb dhex marin. Bal inaan waxaa arrintaa inaan beegsado. Sida aynu ognahay, Soomaaliya waxay qaadatay waxa la yidhahdo federaal ku dhisan maamul qabiileed, qabiil walibana uu meel ku aadan yahay, qabaa'ilka isla degan ay wax isla qaateen, sida Galmudug oo kale qabaa'il isla degan, sida Puntland oo kale inay beelaha Daarood ay ku kooban tahay oo ay matasho, khaasatan ay niman Majeerteen la yidhaahay u taliyaan. Waa wax aynaan indhaha ka qarsan karin, waa wax aynaan been ka sheegi karin, waa wax iska cad wey. Laakiin Daarood oo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen ayagu madaxyo wen yihiin ay haddaa la idinka meesha ka taliyaan oo ay Majeerteen ka taliyaan, intaasna ay isku meel yihiin macaleelkase maca dashiisle, in meeshaa beesha Daarood ay gaar u tahay. Waa maamul qabiileed, maamul waxaan kala qaadanay. Dowlad federaal ah oo noo dhaxaysa oo 4.5 la yidhaahna waa wada leenahay. Ma jira maamul maamul xakumaahe, laakiin dowladda dhexa layskugu yimid sida la leeyahay oo maaragtay lagu heshiiyey, walow ay maamul waliba madaxweyneyaal siman ay wixii yihiin. Dhinaca siyaasadda kama eegayna, dhaqan baan u socdaa. Marka dhaqan bay ku dhisan tahay, bay ka dhigan tahay maamuladay ku dhisan yihiin. Wiilasha Murusade waxay tageen magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu soo eedeeyey in ay ka qayb ahaayeen argagixisada Al-Shabaab. Way yihiin iyo ma aha, xagga iyo dhig, Ilaahay baa garanaya, xaggaa aynu dhigano. Anigu waxaan leeyahay ma ahayn, laakiin yaanan oranin maanta ma ahayne maxaa loogu qabsaday, dhihiba maayo. Meel aan meeshaas ahayn baan doonaya inaan ka hadlo. Haddii ay maamul goboleedka Puntland wax ka geystaan oo ay argagixisadaasu ay argagixisay inay yihiinba, haddaan ka soo qaadna xataa, haddaan ka soo qaadna waayo xataa meesha ay wax ka geystaan iyo cidda soo qabata ayaa maxkamadayna karta, xukumina karta. Wax walibana nidaam bay leeyihiin. Galmudug haddii ay wax ka geystaanna, Meesha la yidhahdo Puntland uma aha dowladdii dhexe ee la iskugu imanayay ee waa maamul goboleed. Isla weynida iyo qabka iyo kibirkuna dad kalama qabto, dadka kalama qabto, iyo in laysku diro dadka. Wiilashaas waxaa lagu soo eedeeyey inay xaafadda Baraxley la yidhaahdo wax ku dileen, iyaguna waa reer Galmudug. Xaafadda Baraxleyna waa Galmudug oo maamulka Galmudug ka tirsantoo Gaalkacyo waatan labada u qaybsan. Waxaa la yidhi Galmudug bay wax ku dileen oo Baraxley ah, waxaana soo qab waxayna dileen dad reer Galmudug ah oo reer Baraxley ah ayay dileen. Bal u fiirsayaa, iyagu waa reer Galmudug. Waxaa lagu soo eedeeyey inay wax ku dileen Galmudug oo Baraxley ah. Waxaa lagu soo eedeeyey dadka ay dileen inay reer Galmudug yihiin oo reer Baraxley yihiin. Waxaana soo qabtay ciidamo reer Galmudug ah oo kuwii muxuu ahaa koonfurta Galmudug ah, koonfurta Galkacyo ah oo maaragtay dhinaca Galmudug ah. Bal u fiirsada, muxuu ahaa Puntland waxna kama dilin, dad reer Puntlandna ma dilin, reer Puntland wax kuma dhex dilin, reer Puntland sooma qaban. U fiirsada, waxaa la yidhi waxaana noo soo dhiibay, waxay ku andacoodeen reer Puntland waxaa noo soo dhiibay sida hilib laysu soo dhiibayo oo diiqo ah, ama haddii lay kuu rooyahay lacag laysu xawilayo, waxaa noo soo dhiibay reer Galmudugoy waxna ka soo dileen iyagoo reer Galmudug ah, soona eedeeyey, askartoodiina noo keentay, annagana xukumayna. Bal u fiirsa hadda, waxaana noo soo dhiibay reer Galmudug, annana waa xukumaynaa, dil baana ku xukumay. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee caqligaas iyo fikirkaas iyo dulmiga intaas la eg, waana kaas waxaan ka hadlayaa. Annagoo arkaynay wiilasha markii la wareysanayay, wiilashii magacyadii loo qoray akrin la'aa ee inta ka fogaaday qaarkood inta la garaacay indhaha u dhaweynay ee lahaa aniga waxaa iisoo dhiibay jiis jeeri jeeri lahaa oo indhaha la haleeli lahaa meesha magacyada loogu qoray. Dhinacaasoo dhanba haddana geli maayo, dilko garaacoodii geli maayo, sidii loo maaratay wixii dhaha layiri maaratay ka hadli maayo, telefishinka iyo beentiisa ka hadli maayo, munaafaqadii ka hadli maayo, wixii meesha ka dhici ka hadli maayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa arrin ku saabsan dhaqan iyo cadaalad. Intaasi waa intii aan meesha wixii ka dhacay baan dul maray. Waxaan doonayaa haddaba in aan ummadda Soomaaliyeedna markhaati maanta uga dhigo, labada beeloodna la hadlo, mid walibana meesha ku aadan iyo waxa ku aadan isla war waxaasaa quman aan ku idhaahdo, waxay ka yeelaanna aan ka war dhowrno, markhaatina aad ka ahaataan kaliibkaygan oo weligii duubnaa doona haddii Alla yidhahdo, haddaan dhinta xataa. War waxaan leeyahay marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa nimanka Mursade bal hadalkayga ku bilaabaya. Waraayow, aadamuhu sida uu u wada nool yahay ayaa waxay tahay haddii bulsha meel degto sida Soomaaliya oo kaleeto, hadday qoom meel degan yihiin, laba shay baa kala celisa: dowlad kala celisa ama xukun kala celiya oo cadaalada inay helaan. Haddii ay waayaan in qoomkaa sida ay isu kala xigaan in ay iyagu nabadooda ilaashadaan, ay cadaaladooda ilaashadaan oo dadkooda ilaashadaan oo gefka iska iyaguna gefka isu diidaan inay gefaan, gefka loo geysana inay gacantooda iskaga qabtaan, mar haddaan dowlad ka qabanaya aysan jirin iyo sharci ka qabanay, waa aadamuhuisu u nool yahaa sidaas ah. Waxaa kaleetoo jirta Murusadow, ilma adeerayaal, waxaa meeshaa jira dadka aan la hadlaya waa sheegi doonaa, laakiin sida dhaqanka ah dadku waxay ku wada nool yihiin xeerasho iyo xugunsasho, inay wax wada isku xeertaan oo xeerka hadhowta meel u yaallo, inay wax kala xugunsadaan oo ay xugun yaallaan. War ilma adeereedu waad ogtiin. Horta halkan waxaan kala hadlayaa aan horraysiiyo ee walaalkay Dhegdheer, waxaan la hadlayaa walaalkay Xuseen Iido, waa siyaasadii. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada kale Ee meeshaa jooga ee uu kamid yahay walaalkay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninka la yidhaahdo, xildhibaanada hadda cusub iyo kuwii hore aan kusoo koobo, waa dhinaci siyaasadda. Xildhibaanada cusub iyo kuwii hore soo noqday oo Xuseen Iidow iyo Dhegdheer iyo senatarka iyo haddii la ku roon yahay Mahad, maaratay, yaanan hal hal idin dhihin oo kuwa aanan magacooda aada hadda u aqoonina, maaratay, iisheeg soo geli karo oo cusube, oo uu kamid yahay ninka la yidhahdo, haddii la ku roon yahay, Jacfar, oo uu kamid yani gidigin dhinaciina siyaasadda, intiina siyaasiyiinta ko dhaqanka oo aan la hadlayo, haddii lay ku roon yahay, ragga maanta magacaaba sida Ugaaska, sida Maxamed Xasan Xaad, sida Abuukar Socdaal, sida inta dhaqanka ah ee aan ognahay ee dhaqanka waaweyn ee la yaqaano, intiina caqliga leh ee waxaan wax ka qaban karta, khaasatan aanba siyaasiyiinta iyo iraahdo haddii waayo wixii siyaasad gelaya oo wax xukumaya waa siyaasi, waa siyaasad oo waa maamul bay leeyihin, waa maamul laakiin dhaqan oo qabiil wey. Dhinacii dhaqankana waa kusoo darayo Maxamed Xasan Xaad sheegayo, Ugaaskii sheegayo, Marcindhayar sheegayo, Abuukar Socdaal sheegayo, inta kale ee meeshaan wax ka ahee dhaqanka wax ka ah giddigood waxaan farayaa oo aan meeshaan idinkaga sheegaya aan idin leeyahay: war niman yahow, kaalintiinu maanta ogaada oo arrinkani wiilkiina, naftiina iyo wiilkiina iyo wiilka uu dhalo waa wax sugaya. Waxaan dulmiga wiilasha ku dhacayaahe, ilma adeerayaalow, waxaad u magacaaban tihiin dhaqan iyo siyaasi. War waxaani wax la qaadan karo ama ay gobi qaadata ma aha. Wiilashaas dulman ee meesha ku xiran oo maxay u dulman yihiin? Waxay u dulman yihiin Puntland ma aha maamul dhexe oo la yskugu tago. Puntland ma aha Galmudug, Galmudug ma aha Puntland, Puntlandna ma aha Galmudug. Nin la yidhahdo Fiqi Kadabshiir oo aad taqaanaan oo nacab ah oo xumaan ka shaqeeya oo labada beelood oo Majeerteen iyo Murursado doonaya inuu isku dhufto oo dadnimada iyo dhiiggaba ka xun baa waxaan ka dambeeyey oo markaa ahaa wasiirkii amniga ee Galmudug. Majeerteenna iskama garanina Hawiye nacayb waxa la yidhahdo, isagoo hadduu Murursada nacayb oo ugu geeyey, Hawiye nacayb bay wiilashaas u xiran yihiin, waayo wax allaala wax sharciya oo meeshaas ay ku xukumi karaan Majeerteen ma jiraan, inaba Allaha ka dhigay. Marka aad la doodo waxay kuula imanayaan waxay annagooba kuweenna waa laynay. Anigu taa waxaan uga jawaabaa: war gabdhihii la jiidayey ee Majeerteen ee muxuu ahaa lugta iyo boodada lagu dheganayo, baabuurta lagu gurayey, kuweennana ma inta noo jiidaan oo dhulka noogu jiidaan oo shabaqlayaal ku gurtiin baad odhanaysaan kuweenniba wataynu jiidayna? Wargari waa inayna kala saarto niman yahu. Haddaba waxna waa la xeertaa, waxna waa la xugunsadaa. Warnimayow, dulmiga noocaanina wax gobi qaadata maaha, albaabna uma fura. War wiilashan waa in ama la xugunsado ama la xeerto. War dulmiga waa in aynu ka fal celinaa oo nimankana aynu u tagnaa. Waa Majeerteen oo waa qabiil ee haddii aan loo tegin nimankani waxay doonaan ba yeelaan, waayo dhaqan noogama imaanin bay taagan yihiin. Nin Isaaq ah oo Garxajis ah oo aad taqiineen oo la dhihi jiray Abwaan, Abwaanageye maaha iikaadi, waxaa la dhihi jiray nin abwaana oo aynu wada naqaano oo anigu aan aada u jeclahay oo intuu maarata xoogaa diinta xaggeeda u badnaa, markii dambe Shabaab buu galay, markaasuu buuraha Galgala galay, waa qabteen oo waa xireen. Gamaadiid, Abwaan Gamaadiid, wiil dhalinyaraha u ahaa oo Isaaq. Markii ay soo qabteen ay xireenna, Isaaq inta ka daba yimaadeen nimanka la yidhahda Garxajis bay ka soo daysteen ninkii. War kuwaan laguma soo qabanin haddii laku xeerna uma haystaan, Galgalana lagama soo qaban, ee Galmudug, muxuaha, Puntlandna wax kama dilin, xukunkeedana xaq uma lahan. Galmudugna maxkamad bay leedahay, dowlad dhexana way leedahay. In ay noogu wareejiyaan keliya baa laga la'yahay oo aysan samaynin. Iskama ay garan fitnada uu Fiqi Kadabshiir wado. Caqligaas waa dhaafay. Haddaba maxaa irdaahoo noo furan annagu haddii aynan qabiilkeenna inta u tagay wiilasha qabiilkooda, hadduusan ta reerka u tago uusan dulmigii xeeran ama xugunsan Oo aan laga daba tegin oo ay halkaa wiilashaas lagu laayo, yaa dembigeeda iskale? Wax ma ku leeyahay dhaqanka Mursaday? Wax ma ku leeyahay haddii lay kuu leeyahay siyaasiga Mursade? Ma yihiin niman dulman? Su-aashaa idinkaa idin weydiinaya. Haddaan laga daba tegin oo aan meeshii loogu tegi oran maaratay dulmiga ay Majeerteen ay wiilasha ku haystaan, haddaan looga daba tegin, dembi ma gashay siyaasi iyo dhaqan haddii aad tahay qodhaa iyo xerada dhulka dhaqanka? Ha, anigu waxaan la hadlay oo wallaahiya dad dhaqan leh, dhaqankoodii dadka ugu qiimaha badan. Anigu ninka Buurmadu Burhaan, Boqor Burhaan lama hadlay, laakiin waxaan la hadlay dad badan oo aanan hadda magacaabayn oo aanan ku wada hadalnay inaanan magacaabin. Waxaa hadalkooda uu noqday wardaah noogala yimaada ragga. Waa sax, arrinkan arrin la qaato maaha, arrin gobi qaadata maaha, laakiin si aynu nimankan wax xukumaya ee dani ugu madaxa weyn yahay aynu ugu tagno, isula tagno, waa inay rag, waa inay qadadkaasaa noogula iman jiray. Dhaqan baynu leenahay, waa in noogala yimaadaa, dabeetana naloo furaa albaabka, noo fududaataa si wiilasha loo daayo. Waayo wiilashan waxay ku horiyeen xaq iyo cadaalad, waa isla garan, waa isla meel dhigin. Intooda anyaanyufka weeye inta tirahda annaguba kuweena waa layna iyo annaguba gabdhihiina haddaan jiidna, hadda oon dhulka ku jiidna, sida maalintii gabdhihii garoonka lagu jiidayey, gabdhihiinana waa jiidayna. Caqligaasoon ahayn caqli aadame oo shaqeeya iyo caqli dhaqan iyo dhaqli muxuu ahaa, caqli muxuu ahaa Murursade iyo Majeerteen caafimaad qaba midna aan ahayn. Anigu marka waxaan leeyahay, war Maxamed Xasan Xaadow, halkaasaan kaa maqlayay adinkoo u hambalyeynaya xildhibaanad soo maaragtay Faaise miyaa la yidhahdaa, gabadhaan adeerku ahay iyo Fawziye waxa la yidhahdaa, ma aqaanay, xildhibaanadii lasoo doortay oo xildhibaan waa ku soo dhaweynay Dayniile warwarracda intaad iska daysaan iyo xildhibaan oo hambalyays. Rag baa waxay sugayaan dulmi in qoorta looga gooyo, rag baa halkaa idinka dhur sugaya, rag baa tolla-aani haysaa, rag baa sida gunta u nool, rag baa maanta isweydiinaya, war ma gun baad ka dhalateen mise gob baad ka dhalateen? War dadka inta war intay isu tagtaan oo xildhibaanadiinna iyo dhaqankiina isku dartaan, beesha Majeerteen ha loo tago. Xataa idin malihi Daarood oo dhan ha loo tago oo reer Puntland ha loo tago madili. War Majeerteen ha loo tago. Nimankaa nimanka haysta waa Majeerteen. Cidda u dhiibtayna waa Fiqi Kalabshiir. Habargidiraa u dhiibtay odhan maayo, Sacada u dhiibay odhan maayo. Sacda waa idin garab gelaya. Wax se laydin garab galo meeshaba ma yaallaan. Maxay wiilashaani uga duwan yihiin? Hadda bal u fiirsaya, maxay uga duwan yihiin Gamaadiid? Waxay uga duwan yihiin inaysan iyagu meeshaas ka dagaalamin, waxay uga inaysan Puntland waxba ka dilin, inaan reer Puntland soo qaban, inaysan qof reer Puntlandna dilin. Keliya bal u fiirsa oo annagaa xukunay, saarnaan ka yeelayna. Waxa wey looma ooyaan. Wiilka Murursada inuu looma ooyaan noqdo idinkaa u qoolan, idinkana waa idin sugaysaa, wiilkiinana waa sugaysaa, wiilku dhalana wallahi waa sugaysaa. War waa talin jiray ina socdaal Abtidoon baan ahay anugu. War waxaanoo kale wax la qaata ma ahayn, war dhaqan nooma ahayn, war waa ba'nay. War niman yahow, dhaqan aydaan aqooninaad gacanta ku dhigteen oo siyaasad aydaan aqooninaad gacanta ku dhigteen oo waa barkagteen oo ma fayoobidiin mana waalidiin oo waxaad qaadan lediin. Waxaad tihiin inaan weligii wadaan jiidin oo wadaantii loo dhiibay oo geelaas waraabay ee wadaantii inta xarigga uga soo dhigay la dhaqaaqay meeshii uu hoobin lahaa ee uu sidaa odhan lahaa, inta wadaanta xarigga qabsaday geeli xaggiisa la adeeyay, ceelka sii jiiday hirrig hirrig ilaa ceelka uu ka tago, geeli uu ka tago. Dawligii jiidayay haddana dib buu ugu naqanaya halkii uu ka laba gacmoodin lahaa. Inta wadaantii xariggeedii qabtay jiiday ee la socday, seed wadaantaa usoo bixin. War nimanyow, siyaasadii iyo hogaankii dhaqanba taasay idinka tagtay. Dadka waxaa la jirtaa wax dhaqi jiray. Waxaad yeeshaan, ilma adeerayaal, intaas waa is aad dharbaaxdeedood yac tiraahid weeye ee nacayb iguma kin jiro. Nimanyow, waxaad ogaataan waxba waa la xeer dulmiga. Xataa haddii dulmi lagugu sameeyo, berri bay meel yeelanaysaa sida xabaashii Cabdirashiid. War nimanyow, waxaad yeeshaan, haddii aad aarsanayso, waxaa la rabaa inaad berrito sida xabaashii Cabdirashiid arrintu ay ahaato. Walow lagaba yaabo intiina badan ee taas aydanba fahmayninaba iyo xabaashaas waxaan ka wado iyo sababtii loo kala iibsaday. War waxaad yeeshaan, war ragga u dira, erga u dira oo siyaasiyiin iyo dhaqanba leh. War beesha Majeerteena dhaqankaa u taga.
War siyaasiyiintiinu siyaasiyiinta ha u tageen. War idinkoo isku duuban nimankaa u taga. War wax noo xeera, war wax noo maarata xukuma, ama Majeerteen aynu wax wada xukumanno ama aynu wax isku xeeranno oo aan inta kuwooda iska soo qabsanno saan rabna ka yeelno sida kuwaan oo kale oo xeer hanoo ahaato. Ama walaalayaalow, dulmigan muuqda ee aan meelna loo helayn, ilma adeerayaalow, meel noo soo wada dhiga oo nimankii wax uga imaada oo yaysan odhan noogalamaba iman. War cidla yay wiilashu ku dhicin, cidlo yaysan ku dhicin, reerkan ayaan magac xun iyo haran iyo waxaan gob ahayn. War wax aynaan ahaan jirna maantoo aad joogtaan idinku hanoo xeerina, reeraha Soomaaliyeed hanoogu xeerinina in nala dulmi karo aanan naga jawaab. Berrina waa nala dulmayaa, ilaan doqontaasaynu nahay. War waxaynaan ahaan jirin iyo waxaynan weligood noqon nagalana filayn hanoo xeerinina oo fadhiga ka kaca. Wiilasha waa in laga daba tagaa, waa in siyaasiga iyo haddii Alle idinkeeda leeyahay iyo dhaqanku israacaan, waa inay beesha Majeerteen u tagaan, waa inay arrinkan kala hadlaan. Intaas ay fara haddaad yeeli weydaan, inkaarna Allah idinku rido, inkaarna Allah idinku rido. Ceebna waa idin taallaa aan weligeed idinka harayn. 3 iyo 9na cidlaa dhigteen iyo karan leh, ceeb gunbaadna ka dhigteen. Ilaah Allaha idin gumeeyo saad noo gumayseen. Haddaad gobonnimo u kacdaanna gobonnimo ku waara. Intaasaan idin leeyahay, idinka kaca oo nimankaas keliya waxaad kula dooshaan. War wiilasha na siiya waa qodob. War Galmudug noogu dhiiba waa qodobka labaad. War dowlad dhexayn wada leenahe noogu dhiiba waa saddex. War idinku malihidiin xeer aad ku xukumi kartaan ma jiro. Waxaa la rabaa wax waa inay xeer horta yaa marka ugu horeysa. Sow ma aha ama dambiile iyo qof aan dembi lahayn, sow ma aha in maxkamad xaq u leh ay xukunto? Maxkamad xaq u leh meesha ma taalo. Waa Shabaab iyo ma ahan iyo wax noocaas wax laga hadla maaha. Inay Shabaab iyo inaysan ahayn in laga hadlo ma taalo meesha. Waxay taagan tahay yaa xaq u lehoo xeer u leh inay xukumaan. Haddii xataa ay waxay ku sheegaan ay yihiin in intaa muxuu ahaa Faqi Kadabshiir oo Murursada nacayb sida waagii wiilashii ku jiray godka Jeecow oo ugu berbirayay, inuu haddana Murursada nacayb intuu ugu dhiibo ayana ay Hawiye nacayb u dilaan, dabeetana hadhowtata ay Murursade iyo Majeerteen ay conflictiga noocaas oo cayaarta noocaas ka dhexaydo inay garan waayaan. Hadday iyagu keeneen aan ka daba tagna weli. War walaalow, aan haddana nidhaaho, hadday diidaan waa noo xeera noo keena, dhib ma lehe. Hadday ogolaadaanna wiilasha nooga soo wada. Saddex waxyaabood baadna mari kartaan inay wiilasha idin siiyaan oo qodob oo halkaas wax walba ku damayaan. In Galmudug loo dhiibo oo wiilashu ay la yidhi iyagay wax ka dileen, iyagaa ah, iyagaa laga soo qabtay, iyagaa soo qabtay, reer Galmudug baa noo keenay. Labadaa in dowlad dhexe loo gudbiyo, shuuto loo gudbiyo oo baarisi ku bilaabato, taasna aan ogahay wixii ay yidhahdeen fashil baa ka dhacayo, taa ka cabsanayaan. War wiilasheenu siyaasaddu ha dhamaatay iyo muxuu ahay doorashadu ha dhamaatay iyo war xaq uma laha. War waa naf, ma ahan waxani doorasho iyo waa kama weyn, waa qof naftii wey, waa gobonimadii reerkan, waa waxaan wax ka weyn ee niman yahow. Ilaahay baan idinku dhashay, xishooda wax isku fala. Intaasaan waxaan leeyahay dhaqaaqa guddi u xula, intii damiir lahayd u kac, hana israaceen dhaqan iyo siyaasi. Sidaasna nimankaa loogu tago, waqtina yaan la siinin. Markaan anigu soo in dani yidhahdo markaan anigu ama madaxweyne noqdo ama aan meelakaasaan cafinaya, war maxaa waxaas keenay? War wax sharciyaad haysataa, war garda, war adigu dulmi xukmi oo noo xeera, ama inaanu ka heshiino iswalaashano oon xumaana nagama dhexay, inaan iswalaashano nooga soo qaado wiilasha nimanka meesha kasoo wada, ama haddii ay iska adadkeeyaan Galmudug ha loo dhiibo ama dowladda dhex ha loo dhiibo. Intaa ugu taga oo aada nimanka. Waa mahadsantihin, intaasaan idinkaga leeyahay. Ma jeerteen ilma adeer warnimayow, waxaa fiican in si gob sida gobta in loo dhaqmo. Guni waayo, guni waa cidda qofka aan ka cidda aan ka geyin u qaada gunimo. Inan gumeed waa ninka gardarro ula taga cid aan ka geyin. Gardarooluhu waa inan gumeed, gobna meel kama soo galo. War walaalayaalow, yaa la isku keena dirin. War Fiqi Kadabshiiriyo isku keena dirin. War wiilasha xaq uma lihidin inaad xukuntaan. War ilmaadeero, idinka wax idinkama dilin sida adinku fiiri, sida aad adinkuba leedihiin, adinkuba aad leedihiin. War dulmigu ma fiicna. Haddii la yidhi reer Galmudugay wax ka dileen, haddii la yidhi dad reer Galmudugay dileen, haddii la yidhi meesha wax ku dileen waa Galmudug, haddii la yidhi ciidanka reer Galmudugaa soo qabtay, haddii Intaas haddii lasoo maray, idinkuna idaan reer Galmudugeen, war walaalayaal, idinku ma xukumi kartaan maxkamadda, xaqna uma leediin. Dembiga waxaa la xisaabay meeshuu ka soo bilowday ilaa iyo meeshuu ku dhammaaday, oo labadaba ayadaan shuqul ku lahayn. Haddii uu dembi jiro, waxaanse leenahay wax dembiya oo ay galeen wiilashaasi ma jirta, ma jiraan. Nacas liita oo dhuux iyo dhidid iyo dhiig waxun oo reerkaa neceb baa idin keenay. Murursada nacayb buu idinkugu keenay. Isku dir adinka iyo Murursada inuu isku keendiro, Majeerta iyo Murursada isqabsiyoon, dhibaata dhex oolin oo nacayb Majeerteen iyo nacayb Murursada iyo wax ku jiraan oo ku dhashay oo dhiiggiisu u yahay baa idin keenay. Idinkuna inaad Hawiye nacayb u dishaan. War anagu Hawiye wax idin geystana miyihin, colaadna idinma qabno. Wallaahi baynaan qaboobayn, wallaahi baynaan baraf ahayn, wallaahi baynaan qaadanayn tanoo kale. Wax la qaada idinkuba ma qaadateen, waxaadan qaadateen qof looma qaadi karo. Waa gunnimo haddaad taas ku socotaan. Waray waxaad yeeshaan, war ol oleeya arrintaas iyada ahoo niman baa laysku keendirine. Ilmaadeero, gar islaan iyo gargobeed aynu isla marro, gargobeed aynu isla marro. Haddaad naga diidaan, war muxuu ahaa, xeer guneed noo xeero oo meeshaan isku aragnaba birta aan iska asrano, iyadoo Fiqi Kadabshiir uu isku keena daray, inagoon waxba weligeen idiin geysan, inagoo idinkoon waxba naga tabanaynin reer ahaan, iyadoodan xeer u lahaynina waxaad nagu samaynaysaan, inagoon idinka kasban, inagoon gafkaa lahayn, noo qaado oo maanta nimankii doqontii xumaha noo abuurtay noqda idinku, beritana aabba idin tiraahdo. Oo maanta warkaygaas aan idin leeyahay, berita wixii ka yimaadaahi wallaahi idinkay aabba idin leedahay. Dulmi idinma qabno, idabdarre idinma geysan, wax idinkamaynaan dilin. Gaalkacyo waa la wada degan yahay. Meeshii muxuu ahaa, nidaamyaynu kala leenahay, Galmudug iyo Puntland baana la kala yidhaahdaa. Walaalayaalow, waxba wiilashaas idinma geysan, saa idinkuba leedihiin. War dulmiga Murursada waad eedeysaan ama dulmiga kaleetee qayrkood ee walaalayaalow, dulmiga joojiya. Dadka yaan laysku dirin, ehelada yaan laysku dirin, colaad aan jirin yaan naloo abuurin. Waxaad yeeshaan, ilma adeerayaalow, caqliga kaashada, garta islaamkana keligiin garrama. Dabeetana waxaad no been yaan la isu sheegin, runtaa la isu sheego. Wiilashaas Shabaab uma haysano. Annagu waxaan aaminsannahay in Murursada nacayb uu nacas idinkugu dhiibay, idina aad Hawiye nacayb u dilaysaan. Haddiise ay aad tirahdaan waa dembiilayaal, haddaad tirahdaan umada hore xeer uma haysataan, xeer baad maxkamadeedina mihidi ee ama Puntland ama Galmudug noogu dhiiba ama dowladda noogu dhiiba ama nasiiya wiilasheena. Intaas mid yeelo. Dulmiga laguma raago, dulmigana waa la eedaa, waa laga shallaayaha. Wallaahi Murursade weligii ma jirin, weligii ma jirin. Kuwait dagaalkan la leeyahay oo sagaal qabiil iskugu tagtay oo Habar Gidir, Ogaadeen, Dir, Duduble, Gaala Jecel, Baadicadde, Xawaadle, Shiiqaal, Raxanweyn, Kamaslahawiye, kaasaa la sheegaa hoo dagaalkaasaa la sheegaa. Waxay u jabi waayeenna dulmigay iska ceshan jireen, ma jeerteen dulmiga iska cesho. Ilma adeerayaal, hana dulmina, dulmi idinma quurina. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waa iga dardaaran. Kilibkan weligii waa duubnaanaya, waxaana ceebteeda yeelan doona nimanka Murursade ama sharafteeda yeelan doona ee maanta dhaqanka iska dhigaya ama maarata xildhibaanada oo hambalyanaya iyo xafladaha dhiganaya xafaysa waa kuwa hambalyayna adeer fadhi. War naf baa meesha taala ee qaata kaalintiina, waajibaadkiina garta. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.